Anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helaya durdurada xawaaraha ka biqi caawa xeeb inaan galo, xeeb caawa, xeeb inaan galo, durdurada xawaaraha xeeb inaan galo.
Think maybe God has gave us this black color in order to protect us from the rest. Are we not unique? Why don't we come back home in Addis Ababa to solve the problem? Leave the Indian Ocean free.
We're gonna come back to free in Addis Ababa, in England, African blacks. Ay dhalay, ay dhalay sidiisii ma u ciday caawa waxa u baxaysaa hayga goosan caawa aad iga gacan sarraysa. Anna waxaa ii baxaysaa baad hayga filaniney dalkayga ii dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaabad ka barateen barta dagalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Caawa anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay durdurada xawaarahan ka biqa caawa xeeb inaan galo, xeeb ba iyo hoogga iyo dhabarjabka Kenya ku dhacay, madaxweynahoodii jaani cidhi meeluu dhigay ilaa iyo hadda lala-yahay iyo isbitaal uu ku jiro. Xitaa baarlamaankoodii baa laga qaranaya, baarlamaankoodii ayaa laga qaranaya. Uhuru Kenyatta meeshuu ku jiro iyo Imaaraada toosha uu la daba taagan. Uhuru Kenyatta intaas oo bilyan oo dollar buu cunay, saasoo toosh loola daba taagan yahay. Iyo Kenya oo ganaax adag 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 uu kaga dhacay Heeg. Adhaxdaa la gooyey, adhaxdaa la jaray baan kuri. Kenya kadabkeedaa go-ay. Waxaan kaloo horta intaanan warbixinta Heeg idin siin iyo maanta wixii meesha ka dhacay iyo geesinimadii ummadda Soomaaliyeed la soo baxday iyo halyeynimadii raggii xiniyaha badnaa aynu u dirsanay Heeg sida culus ay u hadleen, intaanaan arrintaa idin gelin waxaan idin gelayaa ey dhalay, ey dhalay, ey dhalay oo ey dhalaya oo waxaa weeye Kenyaati, xeer ilaaliyaha guuda Kenya. Haddaad maqli jirtay hebel afkuu furtay, kani afkiiyo futadaba waa furtay, hortiiyo dabaduu furtay. Markaasuu labadaba ka hadlay isagoo aad moodid ey la dhalay, ey la dhalay, ey dhalay aad moodid ayuu afka furtay oo leeyahay Africa in arrinta dib loogu soo celiyo weye. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey ile waxa dhawaaqa waa xayawaanke, waa ka dhawaajiyey baa odhanaynaa, sida ariga, sida doofaarka u ciyeyday, sida doofaarka. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay madaxweyne nala sheergareeya Indian Oceanka oo haafkiisa qaata. Goormaa laga tegay warka? Sidii hore mood ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, waa waadis.
Think maybe God has gave us this black color in order to protect us from the rest. Are we not unique? Why don't we come back home in Addis Ababa to solve the problem?
Arrinta maxaa Addis Ababa loogu soo celin waaya? Addis Ababa waxaa ka dhisan horta golihii IGAD iyo Midowga Africa iyo daarahoodii baa ka dhisan, iyo xarumaha IGAD iyo ilmo IGAD iyo ilmo Africa iyo ilmo niic iyo waxa weeye ilmo fuufuu iyo waxa Afrikaanku isugu tagaan baa halkaa ka dhisan. Xarunta Africa iyo IGAD baa ka dhisan. Wuxuu yidhi arrintan IGAD Etoobiya lagu soo celiyo, Addis Ababa lagu soo celiyo weeye. Cajiib, cajiib, waa cajaa'ib weeye. Waxaa sidaa u cabaadaya waa xeer ilaaliyihii guud ee dalka Kenya wey, Muchunga Wungunga Sunga baa la yihahdaa, Mr COVID-19. Isaga ila waxaan oo dhan iyagoo dhan ba waxaa la yihahdaa Riblisuud iyo wax magaca baas buu leeyahy, magaca bini aadan male ilena magaca daayeerka leeyihin. Ninkaa weye ninka hadlaya wuxuu leeyahay arrintan Africa lagu soo celiyo, Addis Ababa lagu soo celiyo, golaha IGAD iyo Africa wada fariistaan, African Nationku ka hadlaan ayay ahayd. Ileen ri gowracani geeda kama waabatee. Hadalkii markuu ku adkaysan kari waayey, ceebtiisi baa loo dhacay. Markaasu wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan u baahannahay madaxweyne cusub oo nala sheergareeya oo aanu kala qaybsanno Indian Oceanka oo haafkoodana qaata, annaga isaguna haafkiisa qaato, annaguna aanu haafkaga qaadano. Bal hadda eegay ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan shaksi buu kusoo koobay, shaksi buu kusoo koobay. Waxaa la yidhi dawaacadu meesha macaan inaad ugu badato bay macaluul ugu baktidaa. Wuxuu ogaa ummad Soomaaliyeed oo kala yaacsan, dad Soomaaliyeed oo isnacay, madax kala cararaysa, ummad u kala dhuumanaysuu ogaa. Annaguna waxaan u qaadaynaa sidii hore mooda ha lagu dilo. Bal ila dhegeysta isagoo le madaxweyne nala sheergarayo, dhiilka nala kala goosta oo haafkiisa qaata, annaguna haafkayga aan qaadano baan u baahanay.
Leave the Indian Ocean free. Let that oil even sit there for years to come. We shall get a new president in America, in Mogadishu, who will accept to share the oil with Kenya.
Waxaan u baahannahay madaxweyne Muqdisho ka soo baxa oo accept gareeya oo yani ogolaada inaanu kala qaybsano annaga iyo isagu, buu leeyahy, with share oo accepted yidhaahda, ogolaada in aanu halfna Kenya qaato, halfna isagu qaato. Ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii iyo calankii iyo ummaddii oo dhan meesha waa ka saaray. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay nin calooshu shaqaysta ah bay ka dhigan tahay oo Muqdisho ka soo baxa. Wuxuu aflagaadaynayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa usoo bixi doonaba. De kuwa hadda joogaa halkaas uu ku dhegay Farmaajo, halkaasuu qabtay, halkaasuu ku dhegay. Markaasay xaar iyo kaadisa usii daayeen. Waa maqlaysaa meel walba inta fuufuu kasoo dhirgeen. Qaar waxaa lee sheegaya xitaa Heeg gudaheeda ku matagay, saa usii daayay bahal mataga. Ninkii Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi, oo si libaaxnimo leh oo hambarkeeda wadata oo khalkhalkeeda wadata oo qamshax qamshaxdeeda wadata oo soomaalinimadeeda iyo geesnimadeeda wadata oo raganimada u hadlay, kaas wuxuu sii daayay dee calaamad su-aal miran buu saa dhakada uga saaray. Kuwii fufuudii ilma Kenya calaamad su-aal saas u saaray, dhag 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 dhag. Markaasuu indhaha saa u taagay, ma dibadda wada baxeen. Waa diideen inay ay dhegaystaan dacwadda Soomaaliya. Halkaana ganaax ayaa maxkamadda Heeg dhakada kaga tuurtay oo la yidhi gefka iyo khaladka aa samayseen horta gool baa iska dhaliseen. Saddex dhibcood horta saasaynu maanta ku haysanaa, waa saddex dhibcood iyo zero. Zero bay haystaan Kenya, zero bay haysataa. Inaguna maanta saddex dhibcood baynu haysanaa, saddex dhibcood ayaynu haysanaa ee ku bishaaraysta. Maanta waa guulaysanay, iyaguna gool bay iska dhaliyeen, gool bay iska dhaliyeen. Waxay diideen inay dhegaystaan dacwaddii iyo khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo magaraysaye guddigii aan u dirsanay meesha iyo abukaatayaashii iyo waraaqihii iyo cadaymihii ayay ka carareen si adduunku attention u siiyo oo loo soo ego yado Kenya maxay u baxday. Kadibna ganaax baaba lagu dhuftaba. Idadaro dacwad socota ayaad ka kacdeen, ganaax hal gool bay halkaa ku qabaan. Innagana saddex dhibcood baynu sidaa ku helnay maanta. Ra-iisul wasaare Mahdi si raganimada geesnimada khudbadiisu usoo gudbiyey si wanaagsan oo waxa weeye dee aan la arag oo la maqal ayuu usoo gudbiyey. Kenyaatigiina jahaadi baa ka luntay. Qof kastoo barnaamijkaas soo gaaro, qofka aan maanta idhahdo barnaamijkaas share garay, maanta waxa weeye maaha maalintaan oran jiray hala share garayo. Maanta maalinta qof waliba waajib waxay ku tahay inuu barnaamijkaas share garayo, channelkaa subscribe saaro, gambaleelkana furto. Qof kastana inuu qofka kale walaalkiisa guusha maanta inoo soo hoyatay iyo waxa weeye sidaynu u guulaysanay iyo hambarkeenna iyo adduunkii caalamkiibaa yaabay looyaradeenna iyo madaxdeenu sida u hadlayso. Kenyaatiga intaasoo sannadood dowladda ahaa, 30-ka sano aynu burbursanay, waa dal musuq maasuq iyo qurun iyo qashaambiir iyo dad bilaa caqliya iyo dad bilaa diini ku nool yihiin. Afkii gacanta way saaray. Xaguu ku dambeeyey Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta xaguu ku dambeeyey? Ilaa iyo hadda meeluu jaaniya cidhib dhigay Uhuru Kenyatta. Xitaa guddoomiyahooda baarlamaanka raadinaya, guddoomiyihii baarlamaanka baa xitaa raadinaya, mucaaradkoodi iyo mu'ayidkoodii waa raadinaya. Imaaraadna dhinac bay toosh kaga raadinaysa. Ta labaad, Imaaraad waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay oo Kenya u sheegtay in aanay ka qaybgelin oo ay codsi gudbisato oo aanay ka qaybgelin maxkamadda oo arrintaa loo baajiyo oo ay dhaqaale ku siinayso si ay badda Soomaaliya sida loogu muruqsan yahay, loogu muruqsan yahay, loogu muruqsan, hadhow Soomaaliya intay jilicdo, hadhow arrinta ilma IGAD iyo Africa loogu soo ururin lahaa, deedna xaaladda sidaa lagu dhamayn lahaa ayay ku fakartay Imaaraadku ku fakartay. Laakiin arrintaasi dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi haddaan xil u kaco yaa iga xoog badan, haddaan xil u kaco yaa iga xoog badan. Haddii Soomaali wadaniyad iyo walaalnimo iyo gacmaha ay isqabsadaan, wallaahi adduunkao dhan hadduu isu tagaa, ku Ruush iyo Maraykan hadday isu yimaadaan, xitaa nuclearkooda soo ridaan, dhabarkaan u dhigaynaa, dhabarka, dhabarka baan u dhigayna. Imaaraadka waabaa ku baryey, wuu yaabay, waa yaaban yahay. Wuxuu yidhi bismillahi raxmaan raxiim, waa maxay dee Uhuru Kenyatta xalay waataan xalay idiin sheegay sarjooga ka dhacay dam waatii lala cararay deg deg isbitaal deg deg. Ilaa ay hadda ma soo hadlin. Xaaladiisu waxay ku sugan tahay cid ogi ma jirto. Madaxtooyadii maqaraysaaye Kenya saasaa loo wada mulaamayaa. Kenyaatiga iyagoo wada dhaka xiiran Oo waxa weeye jaakado madmadow sita oo gebigood waa amoodid shaydaan waa naaray bay saa isu dhex yaacayaan. Heegna waa kaga adkaanay, madaxtooyadoodina khalkhal baynu ku furnay, Imaaraadna badhadaynu dhulka ugu dhufanay, cadowga Soomaalida dhabarkaan ka jabinay. Bal ilmo ina fuufu aan mar labaad idinku celiyo oohintiisa. Di Kenya wewe sumnungu wewewewewewe isagoo ay dhalay aad mooday la dhegeysta.
Think maybe God has gave us this black color in order to protect us from the rest. Are we not unique? Why don't we come back home in Addis Ababa to solve the
Hadda ayaabay black ku carartaa, black Africa aan nahay, Addis Ababaha lagu soo celiyo, ilma IGAD haysu yimaada. Waxaa haddaanu qaadanayno in ilma IGAD iyo African Union inay wax dhameeyaan, beri hore aan qaadan lahayn, beri hore, beri hore baynu qaadan lahayn sheekadaa jilicsan. Laakiin waxaa la yidhi dawacadu meeshay maxaa la yidhahda ugu badato ayay macluul ugu baktidaa. Nairobi waxaa lagu cuni jiray dhiigga shacabka Soomaaliyeed. NGO-yada caalamka, hay-adaha caalamka, deeqaha caalamka, dhaqaalaha caalamka, wax kasta ummadda Soomaaliyeed. Hawadeennii baa tiilay Kenya, Nairobi dhex tiilay. Hawadii Soomaaliya Nairobi laga xukumayay, baddeenaa Nairobi laga xukumayay, berigeennaa Nairobi laga xukumayay, hay-adaha caalamka o dhan baa joogay, dhaqaalaheen oo dhan, wax allaali waxa adduunku noo soo diro Kenya lagu cuni jiray. 20% xitaa Soomaaliya nama soo gaarsan jirin. 20-kaana afar madax kutiya kala goosan jirtay. Wixii oo dhan bay waayeen. Hay-adihii oo caalamka o dhan baa laga soo raray, baddii iyo arrimaheed baa laga soo raray, hawadii baa laga soo raray, hay-adihii caalamka dhaqaalaha waxaa yihi haddayda Soomaaliya iyo Muqdisho kasoo degan annaga nooma fadhidaan. Wixii oo dhan baa lasoo raray. Kenya way yaaban tahay, waxay leedahay waxaana sidee ku dhici karaan? How can impossible? Sidee waxaana ku dhici karaan? Soomaali see cageeda isugu taagi kartaa? See dad u noqon kartaa? Intaasaa ka dhaadhicida. Maanta wuxuu qaadan lahayay ninkan gafuurka weyn, ina gafuur culus fuufu, wuxuu qaadan lahayay Soomaaliya iska kaa celisa. Bal ila dhegeysta cabaadka.
Leave the Indian Ocean free. Let that oil even sit there for years to come. We shall get a new president in America, in Mogadishu, who will accept to share the oil with Kenya.
Waa free buu yidhi ocean, baddan waa bad free. Waxaan u baahannahay madaxweyne Muqdisho ka soo baxa oo nala kala qaybsada oona kala goosanno, saa u kala goosanno. Ha goor baa laga tegay warkaa, goormaa sidii hore mooda hala gudbo. Sii share garee barnaamijka, sii share garee barnaamijka oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnima halkaa ka dhacday. Heegna ganaax baa kaga dhacay madaxweynahoodii daayeerka Indha Tuugle, Indha Tuuglaan u bixiyay, Indha Tuugle Uhuru, Indha Tuugle isbitaal buu ku jiraa. Imaaraadka waa yaaban yihin, ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Heeg maanta oo lasugu soo baxay hal qof oo Kenyaatiya waa laga waayay. Hal qof oo Kenyaati oo soo hor istaaga maxkamadda waa la waayay. Inay daalimin yihiin oo ay gardarro ku dagaalamayaan taa ka ogaada. Ummadda Soomaaliyeedna Heeg bay soo hor istaagtay. Say u dhammaayeen, qaar ka tegay Maraykanka, qaar baa ka soo baxay xitaa la sheegay, iyo Ingiriiska waa la soo yaacay. Heeg baasaa loo hortaagay. Hal qof oo Kenyaatiya ma iman. Inay daalinimo iyo gardarro ku dagaalamayaan caalamkii taasaa u muuqata. Adduunku, caalamku indho quraanjuulaya, saasaa loo yahay. Waxana waa Soomaali may Kenyaatiga hadday run sheegayaan. Ilaa adduunka maxkamadda Heeg marka dowladda wax isku haystaan labada shacaba dadkoodu waa iman jireen. Cidda quree maxkamadda horteeda taagan waa Soomaali. Marka taa ka ogaada inaynu xaqlayaal nahay. Heegna ganaac waxay saartay ilmo kuukaayo. Guushu waa xaggeena barbar ka baxda oo bakeele qaleen. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro sii share garay. Khayr iyo barakaan ku rajaynaya walaalka Aftax Boodhadile. Tan iyo intay dub kulmi doono warkan warka ku xiga, eegay dhagaha u fura oo indhaha saa usoo taaga oo janaalka saa u dul fadhiya, waardiye kaaya, waardiye waa soo socda aniguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.